Bay maanta guri ku balaminaysa.
Amal ma ku balmine.
Ma ogta adigu ma ku sheegtay?
Waxaas wax macquula ma
Ani iima sheegin, adna kuuma sheegin, ayadaa iska maamulatay.
Maxaa qaldan bee?
Maxaa ma qaldanee?
Hee, maxaa maanta adoo fikiraysid la isoo ag fadhiisatay? Ana stress madaxa dhan ay xanuunoyniyo, hooyo gurigeeda xataa ina aado ku fikir waaya, ma fahanta?
Maxaa ka doonaysaa?
Hadda abuu waa daala, maskaxiyana u daala dhan, gabadheeda aabaheeda ka buuqaaya dhan, adaa buuqaysa dhan, hooyadaa dhan, an dhanba dheriga laba dhinac ka gubtaa noqdo. Qofka keliya is dhahay wuu ku fahmaana, ma ifahmaysid adi.
Adigu ma ogolaan lahayd naagaan soo furay inay maalin walba isoo wacdo?
Ma ogolaan lahayn, laakiin haddii wixii ilmo idinka dhexeeyaan.
Haddana Adigoo dumara maxaa u malaynaysaa?
Hadda laakiin wixii ilmaha niiga dhexeeya ma ogtahay hadda inkastoo soo wacin.
Ilmuhu way bay leeyihiin, ama adaa qaldan ama isaga qaldan, inay wuxuuna dhammaadaan wada yeeshaan waa muhiim. Wax soo noqnoqona waxba micnaa ma sameeyaan.
Ha, laakiin ani waxaa is dhahay saa wuu ka fiican yahay Cumar, wuu ku fahmi doonaa. Muxuu ku dhihi doonaa?
Wax walbo Wax walbo in laisku fahmaa way fiican tahay, waana kugu fahmaa, laakiin nin ma kugu fahmayo.
Anyway, maanta maxaa kugu dhaca oo la murugsan tahay? Ma dhanka shaqada dhibkaa haysto?
Maya, ani waxaan buuqbuuqan iyo barobaleemkan aan nacaya, mana ku faraxsani. Waxyaabaha qaar kuu dhacayana aad bay ii dhibayaan. Waan ogahay adiga laftirkaaga buuqna kugu furay.
Hada maxaa?
Ogahay yani guurku waa nasiina iyo deganaan, laakiin mararka qaar way iska dhacdaa in xoogaa
Waxaas caadi waaye.
oo buuq iska furmee. Maxaa jeceshaan kuu sameeyaa si ood adiga maskaxdaada kugu degto?
Anoo waad weydiinay waxaa jeclahay.
Waa qasab ah, qof waaye.
Ogtahay wax walba waa jeclahay. Ani adaa ku jeclahay, faamilkaagaa jeclahay, gabadheedaa jeclahay. Wax hadda maanta ay dhahdeed hadaa waa kuu sameynaya, maxaa jeceshahay? Keli ada isdeji, si wanaagsan ila hadal, ifahan. Waxyaaba qaar markaa igu aragtid dhaqso xanaaqiyo kaa tanbadine. Keli waxaa jeclaa waxay tahay hadal haddii lagu soo sheego ani inaa i weydiisid si aadan adi iigu soo xanaaqin, because marka qaar waxyaabaha indhahaaga arkayaan qaladay noqon karaan. Wixii laguu soo sheegana labada dhinac adoonan garta qofkaan dhegeysan qofkaan dhegeysanin go-aanka layskama qaato. Intaasaa jeclaa, intaas ma sameynay.
Laakiin
Intaas ma ii
waxyaabaha qaarkood oo in laga aamuso aan mudnaynaa jiro.
Cumar, adii maseerka iska dhaaf. Ani waa ogta inaan ku jeclahay. Haddii aan ninkaas aan rabana shalay ani inaan soo kala tagno 2 sano anoo garoob ee adii ma soo guursan Hay, hadda maseerka iska dhaaf hadda.
Waxyaabahaas iska dhaaf waxyaabahaas. Maya, Waxyaabahaas dadka masaakiinta ahaa lagu qanciyaa, lagu dejiyaa. Shalay ahayd, shalay shalay ahayd, maantana maanta waa.
Haa, hade maxaan ka wadaa, 2 sano garoob ma soo ahaan lahaa.
Waxaas iska dhaaf.
Hadda anyway adaa ku jeclahay.
Aniga taa ima qusayso.
Hay, adaa ku jeclahay.
Garoobnimadan ima qusayso, asagana ima quseeyo. Adiga unbaa wax igala kaa dhexeeya, okay?
Hadda aniga soo miihi qofka garoobka.
Afaara Kaleeto iyo hebley ahayd iyo
Ay, hadda waxaa iska gudub.
Waxyaabahaas aniga ima soo galaan.
Hay, hadda isdeji koo dheh.
Okay?
Maxaa cabiga ku keenaa? Waxaas iska dhaaf. Aan intaasaa jeclaa. Haddaa intaas ii samaysid wax walba hagaagaya. Maxaa safar ma aadi rabtaade?
Maya, keliya adiga meeshan ku wadi lahaa ayaan ka fikiraya inaan dalxiis ku kaxeeyo, inaan dahab kuu soo gado, mise telefoon, mise whatever aad jeceshahay ii sheeg.
Okay, nio dahabka hadda waxaa ka fiican, ma ogtahay, iPhone 17 iPhone 17 kii keen.
Telefoon, okay, maadaama asaga ku qanacsan, asagaa jeceshahay.
Hay, hadda quraaca kuusoo diyaarinaa, isdejiyahay.
Okay.
Xamdi quurux, Xamdi, maanta aabbaa ima hooyo. See tahe?
Nabad.
Fiican tahe?
Haa.
Hooyo, maanta waxaa rabay wax inaan kuu sheego.
Haye.
Horta xaaladaada see waa?
Adi Sheegis maahane, hal maalin oo xitaa wax isii kuma araga, maalin war unbaa ii sheegtaay. Maxaa rabtay?
Waa dhib mala, cilaana ku saaraa xataa maalin kaleeto wax walbaa kuu sameynaa.
Cilaanna kaama rabo, maxaa?
Hooyo macaan.
Taleefankaan ilow soomaa, wiilkayga laga rabaa hadduu jajabo. Haddana saas saas fart fart intuu ku dhiibtay meelaha ku wareegtay.
Maya, tan ayadaa loo soo gaday, aninkayga waa kana, isku mid ma nihin.
Ha alla, waaba reera kibirsanba. Yaa usoo gaday?
Cumar.
Cumar kee? Yaa u gadaa tiri?
Hooyo macaan, ka qaadan.
May, keen bal, keen, keen.
Hooyo, iPad u yahay cunugta yarta.
Yaa makabo u soo gaday?
iPhone 12 waay. Hooyo, hooyo macaan, keen hadda.
Cumarna anaa dhala, xoolihiisana anaa dhala, labadoodba anaa isku leh. Waxa iigu timid ii sheeg. Waaba Cumarka, Cumar kibirsan weebo oo taleefano ilmo yar yaro masaasado wata siinsiinaya. Muxuu damacsan yahay?
Hooyo, dad cunugta yarta way oynaysaa, iska sii telefoon.
Shaqadeeda ma adaa telefoontada sii. Maxaa iga rabtaa?
Hadda anyway hooyo, waxaa kuugu imaaday waxaas ma ahane. Hooyo, maxaa la dhahaa, maalin dhexdaas waxaa igu dhahday gabadha aabaheeda sii.
Hadduu u baahan yahay ama maxkamadda maxaa la dhihi jiray ay kaa qaadanaysa inta maxkamadda wax la gaarin ada farta ka saara.
Waa kulaha iska siiyaa ku inta maxkamad ilmahana ma fiicno eray hadday galaan marba ee wax waxisma hooy koriimadooda iyo waxooda waxbaa qaldan, maskaxda bay ilmaha ka dhintaan haddii lagu eriyo oo lagu murmo oo waaridka isku qabsado oo meelo la istaagtid oo maanta maxkamad cunugta aabaheed waa bahal nama siinaysid, iska sii asaa korsanaya beri iyadoo 20 jir ay ku imaanaysaa. Ceeb meesha maan balahay.
Marka hore macaan maanta dhan shalay ilaa daraad Cumarna wuxuu igu dhahay ninkaas lama kulmi kartid, ma arki kartid, taleefankiisa xataa hadduu kusoo waca ka qabanin. Ilaa shalay ilaa daraad taleefanka ku dhegeysanaya gabadhan aabaheed.
Ay, muxuu
Maanta ka qabte waxaa dhahay walaalo macaan ha isoo wicin mar dambeeto, ani qof xaasa ahay guri degan.
Sababta maxaa Ninka Waaba nin bilaay reer kale ma laha miya waarid iyo walaal iyo wax cishto amuu leeyahay?
Faraa iqaad wuxuu leeyahay gabadheeda. Hooyadiis way joogtaa.
Hooyadiis aaba habaar ha ku dhac ma dhihi.
Way joogtaa. Marka hooyadiis waxay dhahday intaan guriga kuugu imaanin wiilkayga wuxuu kaa raba inaad samaysid waay. Marka wiilkan wuxuu dhahay gabadheeda inaan arkaa rabaa hal mar iyo labo.
Ma aragtida?
Marka hooy macaan ma ugeyn karaa hal mar guriga inaa imaadaan rabaayo ugu dhahay.
Ha imaad u geemaysaa imaad aragti soo maahan gabadhiisa calalo fiican wax ugu xirxir madaxa waa u xirxiran yahay soo maahan u geey.
Hooye
Fadhigaa imaado gurigaanee taa imaado gabadha gurigaa ku ark intaad bixi leedo naag mar waa hooyo la qabaad tahay sharaftaada iyo sumcadaada banaanada maqaayada la fadhiisan leed naag gurigan adaa iskale oo mas-uulka ah adaa naagta laga qaba ee wixii dhan adaa noo anaga dhan adaana maamushid. Hooyo macan ciddaa doontaa keensan karta, ciddaa doontana guriga aadaad rabinna way ka baxaysaa. Keenso fadhigaas mudda fariisiso.
Hooy macaan laakiin hooy Laakiin haddii hadda fiir anoo daraad la kulmo biso Cumar hadda isii digniinta ugu dambeysa Haddii arko biso ifuraa hooyo.
Asi iyo gabadhiisa u gey. Maya. Daraad meel qaldan baa ka bilowda hooyo macaan oo gurigiisa ugu tagtay. Maanta naag sharaf leh baa too gurigeeda loogu imaado, cunugteeda guriga loogu imaado, guriga lagu soo booqday ceeb maaha, waana aabihii dhalay. Anaga dhan baa kuu jeedno inaad wax xun samaynaynin.
Hooy wallaahi dheh.
Keenso.
Hooy hadda hadhow Cumar
Hadda wac, hadda wac anaa kula joog. Cumar muxuu ka hadli karaa? Isha muxuu ka hadli karaa? Gurigaan inta anaa waaridka keen hooyo macaan intaa banaanadaas u bixi lahayd oo laigu dhihi lahaa wiilkeedu naagtuu qabaa nin jidad kala fadhiisa. Keenso hooyo macaan.
Waa ma keeni karaa hadda tala ma wacaa ma dhahaa.
Ha imaado cabitaan iyo waxna u qasqas waa ceebe. Marti waaye, marti waaye gabadhaada aabaheedna waaye. Wac hooyo macaan.
Hala. Asalaamu calaykum.
Doono Dahabshiil ha moogaana marka hooya ka wac.
Bashiiro waa imaan kartaa sodohday saasay dhahdee. Haa haa guriga waxaa waaye dabaq sideedaad waa haa. Markaa imaatay soo wac. Hee. Waa macaan waa Haa.
Bashiir baa la yidhaahdaa. Barakada ka haad reere islaameed muxuu saas ugu dhex walaaqan yahay?
Hooyo.
Reere isqabe iyo nin iyo naagtii dhexdooda saas ugu jira.
Way macaan.
Gaar Allah kurida Keenso hooyo macaan, keenso, keenso.
Ansaa inaa u naxariis badan tahay ma u maleynaynin. An laakiin ninkaas inaan rabin waa ogtahay.
Xijaab xiro ama gabsaarkan baaba qurux maanta waaba kusoo baxaysaa si baa u qurux badan tahay. Ha ku arka dhabankaada inuusan waxba iska kaa bedelin.
Aya hooy biyo cabta ku keena.
Kornaageed kaba isma dhaama la kaba isma dhaamo. Ha ku arka inaa qurux badan tahay. Keenso dhe maanta keenso. Gabsaarka ku qurxanta wax walba saas rooseetana maanta waa u marsanayd. Sheeko marka wiilkaygu imaado taleefankaana soo ma shibdhaade. Fartuun.
Haye hooy.
Maxaa meesha ku fariisay hooy maca marti inay soo socoto ma ogta? Marti xitaa maa martida iskuma jiraan marti culus inay soo socoto.
Yaa martida soo socota?
Gabadha yare maxaa la dhihi jiray oo eedadu taho anna iyadu oo dhib la'aanta awaaridka u nahay ee dhashay islaanta walaakaa qabo odaygii gabadha ka dhalay baa soo socda. Odaygii baa raba gabadhiisii inuu arko.
Inta u soo socda?
Gurigeena. Ee orod inta istaagto hooyo macaan.
Oo adi ma ogolaada inuu wiilkii gabadha furo oo cunugta u dhashay oo guriga imaado? Waa ogolaatay.
Hooyo maxaa qaldan? Maxaa u ogolaan waaya?
Waa Ilaahay nimcadiisa.
Inay banaanka ugu tagto oo ninkii ayadoo naag la qaba nin banaanka kusoo aragtay inuu gurigooda ugu imaado oo annaga u jeedno wax walbo dhacayo oo dhexdeena ku jirto yaa fiican hooyo?
Inay gurigeena ugu imaataa fiican laakiin hooyo ama warkan war kale ka dambeeya.
Haa. Maxaa ka dambeeya kula tahay? Oo aniga ima aaminaysa aniga qof weyn hooyo macan.
Daacada kaa tahay.
May ani gabadhaan waa wax naceeb kalan uma qabo hooyo. Shalay beentay sheegtay ee nagu soo gashay oo ilmo ma wata tiri oo gabar baa ah tiri oo haddana cunugtaas yar nala soo gashay. Intaas baa xumaan u qaada maahane wax xumaan oo gabadhaan aniga u qabo oo Ilaahay uuntay Ma jirto.
Hadda raali aa uga tahay inuu imaado ninka.
Ninkii baa soo soconaa ku iri xitaa wac baa iri hooyo. Anoo la taagan bay wacday bay dhahday imaaw hooyo waxaa kaa rabaa intaa istaagtid waa dumaashidaye maanta la isku baahan yahee ninka islaameed gurigeena waxaa raba inuus waxba gashay inuu dhaho gabadha nimceeba gasha weeba kaa raysataba. Maanta oo kale sheekada waxay maraysaa kor naagad kabis ma dheer intaa istaagtid maxaa la dhihi jiray shaqada la qabo oo wax la diyaari oo hadda guri dhan oo la imaaday oo hooyo marti laga yaho waxbana laga cabi waxna laga cuno waa ceebe.
Aniga diyaara ahay hooyo gabadha waa caawinahe laakiin ani adaaba kaa shakisanaaba.
Adaa kaa shaksana maxaa ka wadaa?
Adoo maanta u ogolaada gabadha inay ninkii furo gurigan keensato.
Oo aniga weligay wanaag ma suubin miya?
Wanaagaaga aragna bal hooy meesha ku dambeeya.
May hooy, maxaa qaldan? Maxaa ugu maleysaa aniga inaan wax wanaagsan suubi karin, waxna waxay kala soo aniga soo tarbiyo intaan nila soo ekeysiiyo?
Gabadha intaasoo bilowda guriga joogtaa hal maalin qof wanaag sameysa ma arag.
Hadda ayada wanaag laguma soo gelin. Gabar taleefon la dhudhuumanayso oo nin hore furay la hadlayso oo baxayso, guryo ugu tagayso oo dariiqyada istaagaysa, ma ayada marka hore xumaantaas hooy nala soo raadsatay.
Maxay idinka samaysa?
Hadda hadday toostayna Hadda way ii imaaday, way ii sheegtay inaa guriga hooyo ka oo waalidka oo guriga u weynahana way i dareensiisay.
Hadda waxaa garowsatay inaad samaysid wanaag.
Maadaama ay dareensiiso, i xushmaysaysay oo maxaa la dhihi jiray, ixtiraam ii muujisay. Hooy, anna waxa ay rabto waa halkaas maalin inaan u sameeyo.
Ninkiina ma loo sheegay marka Cumar?
Ayaga ka dhexeysaa taas, ayagaas qabo. Anigu shaqadeeda maaha waxa ayada iyo ninkeeda ay isku sheegan. Hooy, aniga shaqadeeda maaha, laakiin aniga maadaama waalid aan igu imaado waa u ogolaada, wuuna soo socda. Adna istaago, shaqada wax kala qabo dumaashida.
Ayada Haye.
Waa ceebe hooy macaan. Haye hooy macaan, haye haye, intoo socota hooy?
Waa bixi rabaa.
Ilaahow ninaa wax ogeen maxaa maqli jiray, ha cadaabin. Intoo u bixi rabtaa ya hooy? Xaggee u bixi rabtaa?
Hooy, waa bixi rabaa suuqa aalada rabee.
Suuqa maxaa ka doonayba? Mucjisadii adduunka socotaaba gurigaaga usoo socotee, maxaa suuqa ka doonaysaa?
Maxaa dhacay?
Waxba ma ogide.
Maxaa jira?
Naagtii oo taleefonka hadlaysaa maqal.
Naagtee?
Waa naagtaada qabtay. Magaceed muxuu ahaa?
Hooy, gabadhaana saddexdeeda tahee yani.
Magaceed muxuu ahaa horta? Waaba ilaabay. Amran muu ahaa mas Ansal mas maxay ahayd naagta balaaga qabtay? Taleefon bay ku hadlaysay, waxayna lahayd guriga Waa imaan kartaa, anaa iskale oo mas-uulka ah.
Hooy, wax walba waa sameysay.
Bababa gabadha hadda usii diyaarinaya. Haa.
Yaa imaanaa?
Aniga waxaa ta odagayga horaa tahay, xumaan kumaana kala tegin adi aniga waxaas dhan kumaana kala tegin, wanaag baa naga dhexeey, guriga gurigaaga waa imaan kartaa. Ninkii cunugta u dhashay bay maanta guriga ku balaminaysa.
Amal ma ku balmine?
Ma ogta adigu ma ku sheegtay?
Waxaas wax macquula ma
Ani iima sheegin, adna kuuma sheegin, ayadaa iska maamulatay.
Waxaas macquul ma.
Intaas waxay sugaysaa inta iridis ka baxdo, albaabkaas aad sii jeesato unbay sugaysa.
See u balamin kartaa?
Balamise.
Anigu waxaan ba dhahaba xitaa teleefonkiis inaad balamisaa tiri, inaad u tagtay waxaad iska dhaaftay, xitaa teleefon ma ka qaban Daleed garay aan see ku dhici kartaa hooy?
Waxaa ku Yaa wax kaa dhegeysanaya? Yaa kaa Waxaa iri maxaa jiro? Ninka inta usoo wadaa naam Cimraan baa u sheegtay, naana naa aniga ma ii sheegtay, naa yaa u sheegtay? Cid aa uga baahana ma jirtay tir sheegis.
Waay.
Cid aa uga baahana ma jirta tir, guriga anaa laygu qabaa tir. Cimraanna kama hadli karaa tir, waxa aniga keen waxa waa baruna ira kama hadli karsaa. Gabar baa shalay wadato, kamuusa hadlin, maantana wuxuu rabaa. Anaga waxaas dhahaa wiilkaaga nacasnimada xaggee uga soo tagtay? Ninka soomahankee shalay hooy inta u tagtay aad gafuurka u haysato oo u malaysay inay tacsi kuu taalo oo u malaysay ninkaas soomahan ninkay maanta leeda gurigaa keenaa mase nin kale waay?
Dhib ma laha hooy, ani ayada inoo taashaa. Adigu maxaa dhahda hooy? Ma ka yeeshay?
Ani maxaa sameeyaa hooy macaan? Kama yeelin, gurigeyga anaa iska lahaa.
Edeb Daranta maxaa u dhigi weysa guriga soo gal?
Guriga anaa iska lahaa kuri, ninna iima soo geli karaa kuyi, naagan iisoo geli kari, macalaa daris baa ii imaan kari. Waxay tiri, waxaa ka qaadi karta male tiri, guriga Cimraan baa igu qabatay.
Hadda aawo intee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Waa joogta ayadoo roseeto marsatay, indha kuulatay. Allahu akbar, aniga waxaa u malay Cimraan hooyo Iga qor, waxaa u malaynaa naagta inay kugu maxlal rabtay, inay maxlal kugu sameynaysa ila tahay.
Dhiigay marsane. Roseeta tiri dhiigay marsane. Ma suurtageli taas?
Ee inta iska kaa furto ninkan kaaga masarsiinaysay, beri ninkeeda isku laabtaan, taas baa u malaynaa. Mideeda kale, maxay tahay taleefanka cunugta aad u gaday? Taleefanka weyna cunugtiisa sidato aad u gaday.
Waay ayuu kaada ani ayada wax yar isugu kaaya kaadi.
Hadda war baa kuu sheegaya, nin baxa iska dhig.
May aniga wanaagayga way aragtay.
Shib, hooyo, shib.
Laakiin wejigayga dhabta ay arkaysaa.
Qolkaada ha ka soo bixin, ju iyo ja dhan ha dhihin, ama musqusha iska gal, nin baxa iska dhig wax yar oo shan daqiiqo ma ha u tegin ninka intuu ka imaan.
Hadda aawo, xagee joogtaa?
Hooyo, ninka aragtid adugu fudaadka iska daa, ninka aragtid shibdhe shibdhe aday qolkaas ku jiro ama musqushas gal maanta ninkaas hadda
Kaas uu dhimanaa. Ma noolaanayo.
Nin islaameed maxaa ku dilay?
Intaan ka goynaa, intaas.
Naagtaa qabtaayo, ninka maxaa ku dilay hooyo macaan?
Maxaa kusoo dana guriga asaga maale?
Hadda naagtii wactay oo waxay sitaaba joogto hooyo, maa naagta la haysato?
Waa isku daraa labadooda.
Dhiig islaameed ha isgelin. Waxaa adaa isku keenay, adaa waxaan isku keenay gacmahaada, adaa ku dalbata musiibadan. Anigu intaas aniga intaas Dulli waaba yahabo, waaba yahabo dulli.
Dulli waay waxaas oo kale Islaam waa la dilaa.
Wax naga ceshta haddaa heli lahayn ninkaas samahan, waaba ugu dacwoon lahayn saldhigyada inaad tagaa baysa oon ka dacwoodo oo iraa guriga wiilkaygu baaba iyo burbur ku wadaa balaay allaha guriga ma dhihi karee, joog gurigaas. Ma fahanta? Indhahaadaad ku arki doontaa.